قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فصل يجمع معنى حديث جبريل المشهور في تعليمنا الدين، وأنه ينقسم إلى ثلاث مراتب: الإسلام والإيمان والإحسان، وبيان أركان كل منها. اعلم بأن الدين قول وعمل، فاحفظه وافهم ما عليه ذا اشتمل، كفاك ما قد قاله الرسول إذ جاء يسأله جبريل على مراتب ثلاث فصله، جاءت على جميعه مشتملة: الإسلام والإيمان والإحسان، والكل مبني على أركان. فصل كني وكجل يا الإمام الناظم حافظ الحكمي عليه رحمة الله. فصل فصل يهيبر يجمع ku ahaa baridda nala barayay diinka, fi tacliimina baridda nala barayay addiina diinka, wa annahu amar iyo shani yanqasimu inuu u qaybsamayo diinka, inuu u qaybsamayo ilaa halaati maraatiba, saddex martabadood, yacni saddex darajo inuu u qaybsamayo. Alislaamu islaamka waa darajada koowaad, waliimaan waa darajada labaad, walixsaan waa darajada saddexaad. Wuxuu yidhi iyo wabayaanu caddeyn la caddaynaya arkaani kullin minhaa, arkaanta mid walba oo saddexda martabadood ka mid ahi iyada oo la caddaynayo. Yacni fasalkani waa fasal cadiim jiddan, maxaa yeelay wuxuu jamcinayaa usuul addiin, diinta usuusheeda ayuu soo ururinaya iyo maraatibta ay u qaybsamaan. Wuxuu leeyahay waana fasal runtii dheer oo wax badan dee maraatibta diinta o dhan markii looga hadlayo wuxuu isku dayayey alimaam annaadim in uu xoogaha soo ururiyo wixii ka suuragala. Wuxuu leeyahay marka iclam ogow, yacni yaa taalib alcilm, qofkan cilmiga dalbayo waxaad ogootaa biana addiina diinka waa diinkee, waa diinkii Allah caza wajalla uu rususha la soo diray, kutubtana uu u soo dejiyey ajligeeda iyo sababteeda. Diinkaasi inuu yahay qowlun, qowl lagu qowlo, yacni lagu hadlo, iyo wa camal, camal loo camalfalo oo jawaarixda iyo xibnaha ay ka muuqanayaan. Faxfadhu xifdi arrinkaa, wafham faham maa shay uu calayhi dushiisa daakani ishtamal uu kulansaday, yacni waxa uu kulansaday fahan, yacni qowl iyo camalkaasi si fiican u dhuux, si fiican u fahan ayuu tilmaamaya. Wuxuu rabaa inuuna yidhaahdo diinka in uu yahay, hadduu yahay sawaan islaam, hadduu yahay iimaan, hadduu yahay ixsaan, wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood, qowl iyo camal. Qowlka markii la yidhaha waxaa soo gudagelaya qowl alqalbi iyo qowl allisaan. Qowlka hadalka carabka uu ku qowlo, oo muxuu yahay qowl alqalbi? Qowl alqalbi waa tasdiiqa qalbigaaga in uu rumeeyo waxani uu caqiideeyo, waa waxa qalbigaaga gudaha ayuu uga qowlaya. Qowlkaasna waa tasdiiqa iyo rumaynta. Yacni hadduu qofku afka wax ka odhanaya laakiin qalbigiisa uu diidayo, uu challenge kula jiro, yani maaha laysa mu'minan walaysa musliman walaysa muxsinan. Walidalika waxa weeye tasdiiqa qalbiga waa in la helaa. Marka waa qowl. Waxaa la mid ah qowl allisaan in la helo weeye, oo waa nudqiga. Nudqiga ayaa la doonayaa in uu qofku kelimadda islaamnimada inuu ku qowlo, iimaanka inuu ku qowlo, ixsaanka waa maxay isagoo qowl ah ayaa jira inuu ku qowlo. Yacni qowl carabkiisa soo maraya waa inuu jira, waxa qalbiga ile ka dhex guuxayo waxaa cabira carabka ayaa cabiraya. Qowlkaasi markaan kasoo tagna haddana waa camal. Camalku isna wuxuu isugu jiraa camalu lqalbi iyo camalu lisaani iyo camalu ljawaarix, saddexdaas uu qaybsamaya camalku. Camalu lqalbi waa acmaasha loo yaqaano acmaalu lquluubka, sida maxabada iyo niyada iyo ikhlaaska iyo yaqiinta iyo kullu hadihi waa maxay? Waa acmaal quluub, wa acmaal quluub, waa acmaal qalbiga laga samaynayo, wa qofka uu ka samaynayo. Niyadu waa wax la samaynayo, ila waa go'aan qaadasho, xaggee uu qofku ka samaynaya? Qalbigu ka samaynaya. Wahaakada marka waxaa la mid ah camal allisaan, lisaanka iyo carabku shaquu qabtaa Oo tasbiixda iyo dikriga iyo qur-aan akhriska iyo nebiga kusalintiisa sal slam, kulla hadihi waa aqwaal, waa camal laga qabanaya carabka laga qabanayo. Waxaa la mid ah jawaarixda, acmaal bay u baahan tahayo, salaadaadki iyo maxaa la yidhaha cibaadaadkii noocyadeeda kala gedisnaa iyo xaj iyo kullu haadihi waa acmaal ka dhacaysa jawaarixda. Taa marka inuu qofku fahmo weeye, oo halkaa wuxuu rabaa inuu uu ahlu sunnaha manhajkooda caddeeyo si loo dabamaro ahlu bidaca. Maxaa yeele ahlu bidaca qaar badanoo ka mid ah tasdiiqay kusoo koobeen, rumayn bas qofku inuu qalbiga ka rumeeyo, qowlna shardin mayaan. Qaarna waa maxay, acmaashii bay meesha ka saarayaan oo camalka inuu iimaanka iyo islaamka iyo soo gudagelaya ayay meesha ka bixinayaan. Walidalika manhaj ahli sunna waljamaca waa maxay? Iclam, ogow, biana addiina, in diinka uu yahay qowlun, qowl, qowlkaasi waa qowl alqalb iyo qalbiga, iyo qowl allisaan oo carabka ahi, iyo wa camalun, camal, oo xaggee laga samaynaya? Camal qalbiga oo acmaal quluubka ah, camal lisaanka laga qabanayo carabka ahi, iyo camal jawaarixda laga qabanayo. Faxfadhu, xifdi arrinka, wafham, faham, maa shay oo calayhi dushiisa daakani ishtamal uu soo ururiyey, yacni waxa uu soo kulmiyey, uu shamliyey qowlun camalkaas, xifdi oo fahan, yaynan yani ku garab marin. Ayib, wuxuu leeyahy kafaaka, waxaa kugu filan, yani midkaagan xaqa doonayo, yaa taalib alxaqi weeye, waxaa kugu filan maa shay oo qad qaalahu uu ku qowlay, uu yidhi alrasuulu nabiga sal slama, waxa uu yidhi ayaa kugu filan. Id waqti jaa'ahu uu u yimid, yas'aluhu xaal uu weydiinayo Jibriilu, Jibriil isagoo weydiinaya. Id yacni jaa'ahu markuu u yimid Jibriilu, Jibriil markuu u yimid waay, Jibriilkaasa marka faacilka. Id waqti jaa'ahu uu u yimid nabiga, Jibriilu uu u yimid, yas'aluhu xaal uu yahay mid weydiinaya Jibriil nabiga ayuu su'aalo weydiinaya. Waa xadiiskii macruufka ahaa ayuu rabaa calaa shakli maada manduuma xulwa inuu ku cabiro. Ayib, wuxuu yidhi calaa maraatibin, calaa maraatibin, darajooyin ama darajaat, halaatin oo saddex ah ayuu fasalahu ku kala dhigdhigay nabiga sal ly slam jawaabihii uu bixinayay. Yani fasalahu waa maxay? Fi tilka alajwiba, yani su'aalihii Jibriil uu weydiiyey jawaabihii uu bixinaya nebiga wuxuu ku kala dhigdhigay, uu ku sharaxay su'aalihiisu calaa maraatibin, saddex darajo oo halaatin, calaa maraatibin darajooyin dheh, halaatin saddex ah ayuu fasalahu ku kala dhigdhigay jawaabihiisa nabiga sal slam. Jaaat way timid, jaaat way timid, yacni maraatibtaasi saddexda ahi, yani calaa maraatib halaati u laabanay. Jaaat way timid maraatibta ama darajooyinkaa saddexda ahi calaa jamiicihi diinka oo idil, mushtamilatan xaalay tahay mid shamlisanayso, yacni diinka oo dhan ayay shamlinaysaa saddexdaa martabadood. Waxaana tusinaya gunaanadka xadiiska. Xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray fi awal kitaabihi fi saxiix, kitaabkiisa saxiix imaam Muslimka wuxuu ku bilaabay xadiiskaasuu ku bilaabay. Waa xadiiskii Yaxya bni Yacmur iyo Xumayd bni Cabdiraxmaan Alximyari markay xaj ka aadeen, iyagoo markaa ka cabanaya Basra iyo halkaa iyo wixii ka soo baxay qoladii qadariyada iyo nimankii nufaat alqadar ee nafiinayey, markay soo baxeen bidcadaasi, ayagoo doonayaan oo odhanayaan haddaan la kulmi lahayn axad asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam oo aan wax weydiino ayaa fiicnaan lahayd. Markaasi waa maxay ayay kulmeen, waxay arkeen Cabdillaahi bni Cumar, waxay xajkii ku arkeen, markaasi hareeraha ka galeen, kadib bay weydiinayaan xadiiskan. Marka wuxuu tilmaamayaa xadiiskaasi aakhirkiisa waxaa ku yimid hada Jibriilu ataakum yucallimukum amra diinikum, yani kani wuxuu ahaa Jibriil cidda idin timid, wuxuuna u yimid inuu idin baro, yucallimukum amra diinikum, inuu diintiina umuurteeda uu idin baro ayuu u yimid. Walidalika wuxuu idin yidhi jaa'at calaa jamiicihi mushtamila, yani maraatibtaa saddexdaa waxay ku wada timid jamiica addiin xaalay tahay mid shamlisanayso oo kama baxayso. Wuxuu yidhi calaa maraatibin darajooyin halaatin saddexa ayuu fasalahu nebiga ku kala dhigdhigay jawaabihiisii. Jaa'at way timid, yacni maraatibtaasi ama darajooyinkaa saddexda ahi, calaa jamiicihi diinka oo idil, mushtamilatan xaalay tahay mid shamlisanayso oo yacni bimacnaa soo koobayso. Oo maxay yihiin diinkaas oo idil ama maraatibtaasi? Alislaami weeye, islaamnimada, islaamka, iyo waliimaani iimaanka, iyo walixsaani ixsaanka. Waalkullu mid walba oo saddexda ka mida mabniyun wuxuu ku dhisan yahay oo ku taagan yahay calaa arkaanin, arkaan iyo tiirar buu ku taagan yahay. Islaamku tiirar buu leeyahay, iimaankuna tiirar buu leeyahay, ixsaankuna tiir ayuu leeyahay. Taasuu marka rabaa inuu tilmaamo. Islaam marka maxaa la yidhaha? Islaamku waxaa la yidhaha alinqiyaadu walidcaan, inuu qofku hoggaansan laga helo, inuu qofku isdhiibo ayaa la yidhaha alistislaam walinqiyaad ayaa islaamnimada la yidhaahdaa.
Islaamku keligii hadduu soo arooro, diinkoo idil baa laga wadaa. Ina addiina cinda Allahi alislaam, yacni wuxuu dhan baa soo gudagelay, aliimaan wagayruhu baa soo gudagelayo. Haddii uu raaco, maxaa la yidhaahdaa, iimaanka isagu hadday israacaanna, islaamnimadu waxaa laga wadaa acmaasha daahirka ahi. Islaam iyo iimaan hadday israacaan oo hal meel kusoo wada arooraan, islaamku waxaa loola jeedaa acmaasha daahirka ah. Waxaa tusinaya qowlu tacala: qaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Waa la kala saaray islaamnimadii iyo iimaannimadii. Idan islaamnimadu waa acmaasha daahirka ah, iimaankuna waa acmaasha qalbiga iyo waxaan xaqiiqnimadeeda wa. Walidaalika iimaankuna maxaa la yidhahda? Iimaan waxaa la yidhahdaa luqada ahaan tasdiiq, qofka inuu wixii rumeeyo. Walidaalika markii awlaadu Yacquub markii uu diray ay u yimaadeen aabahood Yacquub, markii Yuusuf ay yidhaahdeen di'bigii baa cunay, faakalahu di'bu wamaa anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin, yacni ma anta bimusadiqin lana, nama rumaysanaysid ayay ku yidhaahdeen. Waxaa marka lagu itlaaqaa iimaanku naftirkiisa diinto idil baa lagu itlaaqa. Allahu waliyu aladiina aamanuu markii la leeyahay, yani muslim iyo mu'min oo dhan diinto idil baa dadka qaatay baa soo gudagelaya. Marka diinto idil ayaa iimaanku sida islaamnimadaba diintoo dhan loogu itlaaqo. Haddana haddii uu iimaan iyo Islaam uu israacana, iimaanku wuxuu yeelanayaa caqiidada baatinka ahoo ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati oo kale markii la yidhaahdo, iimaankaasi waa maxay? Waa iimaankii caqiidadii baatinka ahayd. Camilu saalixaatna waa madharka guud ee islaamnimada tusinayso. Ama alixsaanu miya ijaadat alcamal ayaa la yidhaha, camalka oo la ijaadeeyo, bimacnaa la hagaajiyo. Shareeca ahaanna waxaa la yidhaahdaa xadiiskaa fasiray: an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Inaad Rabbi caabudo kaanama adiga u jeedo, haddaadan Rabbi adiga u jeedinna isaga ayaa ku jeedo ku arkaya. Marka wuxuu yihi alislaam waa islaamka iyo waliimaani iimaanka way arka macnaha maraatibtaas iyo walixsaani ixsaanka. Walkullu mid walba oo saddexda ka mida mabniyu wuxuu ku taagan yahay calaa arkaanin, tiirar buu ku taagan yahay. Faqad wuu yimid, faqad ataa wuu yimid dheh, alislaamu islaamku wuu yimid, mabniyun xaaluu yahay mid ku taagan oo ku dhisan calaa khamsin shan tiir, yani calaa khamsati arkaan, shan tiir buu ku taagan yahay. Faxaqiq ruux yahow muslimka ay xaqiiji arrinka, xaqiq xaqiiji, wadri ogow oo maa shay oo qad nuqilaa wixii laguu soo guuriyey oo laguu soo raray oo cilmi ahi xaqiiji oo iska ogow. Wadri yacni iclam wacrif, ogow wa waxa laguu soo guurinayo cilmi aqoonahi iska ogow, xaqiiji. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo faqad ata alislaamu mabniyun calaa arkaanin, markaasuu arkaantii geli doona. Awaluha aruknu alasaas, awaluha waxaa ugu horeeyo alruknu ruknigii alasaasu ee asaasiga ahaa, alacdamu ee waa maxay weynaa, alacdamu ee weynaa. Wa huwa isagu rukniga asaasiga ahi ee weyn alsiraatu waa waddadii yacni caddayd, almustaqiimu ee weliba toosnayd, alaqwamu ee weliba cadaaladda ku dhisnayd. Alaqwam waa maxay? Yacni cadaaladda iyo toosnaanta ku dhisnayd oo leexleexasho iyo jawr midna aan ku dhisnayn. Ruknu shahaadatayni wey, ruknu ashahaadatayn, labada shahaado tiirkoodii. Yani labada shahaado waa maxay? Wa shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llahi sal slam. Labada shahaado weeyey rukniga ugu horeeyo, ruknu shahaadatayni wey, labada shahaado ruknigoodii ee fahbut sugnow, sugnow addoon yahow doonaya badbaado Rabbi subxaanahu wa tacaala doonaya, haddaad doonayso ku sugnow rukna shahaadatayn, yacni kelimadda kalimatu najaat qabso way. Fahbut ku sugnow oo wactasim qabso, yani istamsik ku dheg bilcurwati xarigii alwuthqaa ee adkaa, allatii xarigaasoo laa tanfasim aanan go'aynin, aanan hee go'aynin. Wuxuu rabaa inuu ishaaro qowlu rabbi jala wacalaa: faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la infisaama laha. Qofkii gaalnimada iyo taaguutka ku kufriya allana rumeeya, yacni waa shahaadataynkii wa ileen markii aad alle rumaynaysid waxay rumayntaadu asixi maysa ila bishahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Ka taaguutka markaa ku kufrinaysid asixi mayso ila an yakuuna dalika maada cala ma qaalahu Allahu caza wajalla wa cala sunnati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Marka intaasay ku dhisan tahay, soo uma jeedin? Wuxuu leeyahay marka.
Awaluhaa, midka ugu horreeya arkaantaas, alruknu alasaasu, waa ruknigii asaasiga ahaa, alacdamu ee weliba weynaa, wa huwa kaagaasi alsiraatu, waa waddadii, almustaqiimu ay toosnayd, alaqwamu ee weliba cadaaladda ahayd. Ruknu shahaadatayni, labada shahaadatayn ruknigoodii weeye. Ee fahbut, sugnow addoon yahow doonaya badbaadada, oo wactasim, qabso oo ku dheg, bilcurwati, xariggii, alwufqaa ee cuslaa ee adkaa, allatii xariggaasoo laa tanfasim, go'niin iyo go'id aanan aqoonin. Yacni halkaasi waxaa weeye ruknigii koowaad buu uga baxay, kuma dheeraanin. Sababtu waa maxay? Rukniga koowaad hore ayuu abwaab dhan ugu soo caqiday oo uu uga soo hadlay. Yacni tawxiidka markuu ka soo hadlayay, yacni wuxuu geliyey, bimacnaa sheekhu waqti aad u fara badan waa isagii geliyey inuu tawxiidkaasi uu weliba ku taagtaagsado oo dadka uu u caddeeyo, oo waa isagii odhanayay: wabishuruudin sabcatin qad quyidat wa fii nusuusi alwaxyi xaqan waradat, fainahu lam yantafic qaa'iluha binnutqi ila xaytu yastakmiluha alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu fadri ma aquulu walsidqu walikhlaasu walmaxaba wafaqaka allahu lima axaba. Idan wabishuruudin sabcatin qad quyidat, shuruuddaas toddobada ahi horaan u soo marnay, falaa xaaja marka in la soo celiyo. Waxaa la doonayaa inuu qofku fahansan yahay, kuna camalfalaya, caqiidaysan yahayna garanaya. Waa anagii hore u soo marnay. Idan rukniga acdamka ay cabaar baanba ka soo hadalnayba, waa ruknigaas weyn oo diintoo dhan ba ay ku dhisan tahay. Wathaniyan, qodobka labaadi, iqaamatu salaati, salaada oo la istaajiye waay, salaada oo la istaajiyo, yacni bijamiici xuquuqiha, iyadoo xuquuqdeeda o dhan lala imaanayo, arkaanteedii, shuruudeedii, hay-aadkeedii, waajibaadkeedii, sunankeedii, mustaxabaadkeedii, waxeedii oo dhan inay u dhamaystiran tahay. Walidaalika qur-aanka ku arki maysid marnaba wasallu salaa, salaada tukada arki maysid. Maxaa yeelay salaada tukasho in naqra ka naqra diig, in qodhob qodhob qofka ka siiyo macno kuma dhisna. Ee waxaa macnaha ku dhisan waa maxay? Wa aqiimu salaa, sida gurigaba loo istaajiyo, loo dhiso, asaas iyo shub loogu sameeyo, loo istaajiyo, loo qurxiyo, nuxur iyo qiimo uu u yeelanayo, kadalika salaaduna waa maxay? Sidaas oo kale waaye. Waa iqaamatu salaati, salaada oo la istaajiyo way. Lidalika Allah caza wajal waa isaga wayuqiimuuna asalaa, salaada bay oogayaan dadka wan wanaagsan ee mu'miniinta sifaadkooda ayay ka mid tahay. Waana calaama min calaamaat maada almu'min ee lagu garanayo, laa yudayicuha ila munaafiq, munaafiqiinta unbaa dayaca. Laa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, waatuu Rabbi ku tilmaamay. Wathaalithan, qodobka saddexaadi, rukniga yacni saddexaad, ta'diyatu, waa in la gutaa oo la bixiyaa, azakaati, zakadii in la bixiyo, zaka bixintii, yacni weliba weji sharci ah oo mashruuca in lagu bixiyo, dad weliba mustaxiqiin ahee mudan ee asnaaf athamaaniya fi aayati asadaqa fi suurati tawba lagu tilmaamay, inama asadaqaatu lilfuqaraa ila aakhiri alaaya, in dadkaa la siiyo, cidda ay ku waajibto oo haniga ahna uu bixiyo zakada noocana waa rukniga saddexaad wa. Walidalika waxaa leeyahay alsalaatu wazakaa qariinataan, waa mataano wa, waa lamaano wa. Arki maysid qur-aanka iyagoo kala haraya, wa aqiimu salaata wa aatu zakaata ayaa arkaysaa. Qur-aanku waa ku badan tahay aqiimu salaata wa aatu zakaata. Lidalika Allah caza wajal markuu tilmaamay gaalada ka toobadooda iyo ka toobad aqbalidooda iyo calaamadaha tusinaya, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum, wadadooda sii daaya, ama fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiin, maadaama laga helay toobadkeenka oo weliba astaan iyo weliba calaamad ay u tahay salaada iyo zakada. Allah caza wajal waa isagii tilmaamay khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum waladiina hum lizakaati faaciluun. Yani nusuus aad u fara badan ayaa kusoo aroro, isagii waciid adagna kusoo aroro cidda aanan bixinaynin. Ayib, waalraabicu, qodobka afaraadi, alsiyaamu waa soonkii. Qodobka afaraad ama ruknigii tiirka afaraadi, alsiyaamu waa soonkii. Ee fasmac, maqal, ruux yahow muslimka ahi, maqal oo dhegeyso waxa lagu odhanayo, wattabic, weliba raaco. Samicna wa atacna baa laiska rabaa in lay qofku yidhahdo waan maqlay waana ateecay. Laa kama qaalat alyahuudu walnasaara samicna wacasayna wasmac gayra musmacin waraacina layan bialsinatihim watacnan fi ddiin walow anahum qaaluu samicna waatacna lakana khayran lahum. Wama hayn aayadii. Wahaakada marka samicnaa wa atacna baa laiska rabaa, ee samicnaa wacasayna lama rabo. Fasmac, maqal, oo wattabic, raac. Waa maxay? Hanuunka iyo waxa laguu sheegayay xaqa raac. Idan soomkuna waa iyada adilada qur-aanka kusoo arortay, kutiba calaykum الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، وركنgaas afraad. والخامس rukniga shanaad, alxaju waa xajkii.
Calaa man ruux oo yastatic karaya, yacni yaa karaya, qofka karaya way badan ahaan u karaya, awood u leh inuu xajiye, dhaqaale ahaan karaya, jidki iyo ariiqi uu yahay jid maxaa la yidhahdaa amaanahu, maxaa la yidhahdaa cabsi aynan jirin, wahakada shuruudii muctabarkeed cinda ahli lcilm qofka u kara, qofkaas waa maxay ayaa xajka lagu leeyahay. Walilaahi cala annaasi xijulbayt, dadka wuxuu rabbi ku leeyahay inay u xajiyaan beytkiisa, man istataaca ilayhi sabiilan, qofkii markaasi kara waay ee awood u yeesha. Ayib, fatilka taasi aan soo sheegnay buu khamsatun waa shan tiir, waa shan tiir, waa yacni tiirarka tii arkaanta islaamka, arkaanu lislaami khamsa, waa xadiiskii caanka ahaa ee mashhuurka, bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah, ilaa saddexda afarta rukni oo kale laga tiriyey. Marka arkaanta islaamka shantaa bay ku dhisan yihiinoo shantu haddaan dib u eegno waxay isugu jiraan arkaan qawliya wa arkaan camaliya. Arkaan qawli ah waana ruknu shahaadatayn, wa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasul sal slam, waa rukniga qawliga, waay waa cibaada ama rukni qawli oo lagu dhawaaqayo. Inta kale waa camali, waa salaada, zakada, xajka, soonka, intaba waa camali. Camaligaasi marka waxay isugu jiraan, aan iraahde, camaliga waxay isugu jiraan ilaa badaniya, camal badanka laga qabanayo, waa sida salaada iyo soonka, waay waa camal badani ah. Waxay isugu jirtaa maaliya oo sida maxaa la yidhaha zakada, waa camal maali ah ama cibaada maaliya waay oo badanka ah. Kan saddexaad waa maaliya badaniya, badanka iyo maalkaba waa laga qabanaya, waa xajka oo dhaqaale iyo wuxuu u baahan yahay kharash iyo maaliyad buu u baahan yahay iyo budget, isla markaasna qofkii waa maxay lafihiisii baa dhaqaaqaya oo u xajinaya. Marka waa cibaadatun badaniyatun maaliya, baynamaa zakadu ay tahay cibaada maaliya, baynamaa salaada iyo soonku ay yihiin cibaadaat badaniya. Rukniga shahaadataynkuna uu yahay ruknun qawliyun uu yahay. Arrinkaasi marka diintu sidaasaa loogu jiraa. Culummadu islaamku qofkii shahaadateynka aan qirin dabcan waa gaal, qofkii aanan soo islaamin waa gaal. Laakiin arkaanta kale, salaada iyo soonka iyo xajka iyo zakada, intaa afarta rukni oo kale, yacni salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka, culummadu mid way isku ijmaacsan yihiino qofkii inkira oo jaaxid ah oo yidhahda salaad aniga liguma lahaba waa gaal biijmaac, culamo iskuma haysato. Soonka hadduu diido nafsa shay, zakada hadduu diido nafsa shay. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin salaada haddii uu tahaawun uga tago, cajis iyo wahsi uga tago, ma ku gaaloobaya? Soonka sidaasoo kale haddii uga tago ma ku gaaloobaya? Intaba madaahib ahlulcilmi ayaa waxay qabaan wuu ku gaaloobaya, diintana wuu uga baxaya hadduu arrinkaasi kasoo laaban waayo, uu ka dhigto dhaqan iyo astaan iyo calaamad lagu garto. Walidaalika yani maxaa adiga diintaada in laisku haysta geliyey? Maxaa keenaya in la yidhaahdo qofka muslimka qubuuraha lagu duugaya iyo lagu duugi mayo? Maxaa keenaya qofka in bisabab soon uu ka tegay ama salaad uu ka tegay in la yidhaahdo islaanti waa kaa furan tahay oo waxa weeye gurigaagi waa burburay, yacni ummadda dhaxalka waxba kuma lihid? Yani kulli hadi alaxkaam inaad noqoto qof laisku haysto oo yani laleeyahay qowlkee qaadana ama aan rajaxna, haddii xataa lakala rajixi waayo, hiya bixaddi daatiha ayaa maxay inkaar iyo runtii musiiba. Fatilka khamsatun waa shan weeye. Waliliimaani iimaankuna wuxuu leeyahay sittatu arkaanin, lix rukni, bilaa nukraanin, iyadoo aan la inkiraynin naqliga iyo daliilka kusoo arooray, iyadoo aan la inkiraynin oo aan la beeninaynin. Iimaanku muxuu leeyahay? Waliliimaani sittatu arkaanin, lix rukni buu leeyahay, bilaa nukraanin, iyadoo aan la beeninaynin khabarka kusoo arooraya, adilada iyo naqliga weeye. Iimaanuna marka waa kana horu ka guda galay inuu tiriyo lixdii arkaanul iimaanka ahayd. Iimaanuna waa rumaynta aan rumaynayna billaahi alle, allihii diljalaali cadamada u saaxiibka ahaa, allihii cadamada u saaxiibka ah, iyo wamaa shay oo lahu alle u sugnaaday oo min sifati alkamaali, tilmaamihii dhammaystirka u saaxiibka ahaa, sifaatkii kamaalka iyo dhammaystirnaanta lahaa oo u sugnaaday rabbi subxaanahu watacaala, inaan iyagana rumayno. Wuxuu rabaa inuu halkaa ku yidhaahdo aliimaanu billaah inagii soo marnay waa saddexda nooc ee tawxiidka ay markaad rabbi rumaynayso: iimaanun biuluuhiyatih wa birububiyatih wa biasmaa'ihi wa sifaatih. In rabbinimadiisa kownkani cid maamusho inuusan jirin isaga mooye, cid cibaado mudan oo la caabudi karo inaynan jirin isaga mooye, in Allah caza wajalla uu leeyahay tilmaamo iyo magacyo isaga u gooni ah Oo kulligood kamaal iyo, maxaa la yidhahdaa, dhammaystirnaan u sugnaaday, ceeboo dhanna uu ka nasahan yahay, khalqigiisana uusan u ekeen. Waa inagii soo marnay saddexdaasi inaan Allah ku rumayno way iimaanuna inaan rumayno billaahi alle, allihii diljalaali cadamada u saaxiibka ahayd, wamaa shay oo lahu rabbi u sugnaaday oo min sifati alkamaali, tilmaamihii yacni dhammaystirka lahaa. Ayib, wabilmalaa'ikati, yani iimaanuna inaan rumayno way bilmalaa'ikati, malaa'igtii alkiraami ee sharafta lahaa, karaamada lahaa, albararati ee baariyaasha ahaa, ee mutiiciinta ahaa, rabbi ateecayay, inaan iyagana rumayno. Malaa'igtuna waa khalqun min khalqi illah, khalaqahum allahu min nuur, ilahay nuur buu ka abuuray. Waa malaa'igtaasi magacyadooda naloo sheegay qaarkood, sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Qul man kana caduwan lijibriila wamikaa'iila waisraafiila faina Allaha caduwun lilkaafiriin. Mujeedaa, waxaa ka mid ah in qaarkood acmaasha ay qabanayaan naloo sheegay. Malakulmowt baa naloo sheegay, waxaa naloo sheegay khaazin annaar baa naloo sheegay, azabaniya baa naloo sheegay, waxaa naloo sheegay, maxaa la yidhahdaa, malaa'ikatu alcadaab, malaa'ikatu alraxma, waxaa naloo sheegay malaa'igta tacaaqubka samaynaysa, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa naloo sheegay malakuljibaal. Yani acmaal fara badan bay qabanayaan uu rabbi subxaanahu watacaala uu ka sheekeeyey malaa'igtaasi. Idan wabilmalaa'ikati inaan rumayno malaa'igtii alkiraami karaamada lahaa, albararati ee baariyaasha ahaa, yani laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna ma yu'maruun, bal hum cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqawli wahum biamrihi yacmaluun. Sooma jeedid? Allah subxaanahu watacaala waxba kalama hormaraan, bal waxa weeye hadduu rabbi hadlo waxay leeyihiin qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaq wahuwa alcaliyu alkabiir. Yani markii hadalka rabbi maqlaan, xataa idaa fuzica can quluubihim, markay soo miirsadaanba waxa ugu horreeyay waa maxay ay isweydiinayaan? Waa rabbi wuxuu ku qowlay iyo awaamirtii uu bixiyey, si ay u fartoomaan. Sooma jeedin? Marka malaa'igta noocaasna waa bilmalaa'ikati alkiraam albarara. Wa kutubihi, kutubtiisa, almunazalati ee la soo dejiyey, almutaharati ee la tahiray ee sharfana. Yani kutubta munazalka ahna waxa weeye altawraatu walinjiilu wazabuuru iyo walfurqaanu iyo suxufu Muusa wa suxufu Ibraahim, kuwaasoo dhan waa maxay? Waa kutubta munazalka ee Allah caza wajalla uu soo dejiyey in iyagana la rumeeyo. Waatuu rabbi tilmaamay yaqulu aamana billahi wma unzila ilayna wma unzila ila Ibrahima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaati wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadi minhum wanaxnu lahu muslimuun. Sooma jeedin? Marka waa kutubtii munazalka ahayd iyadana in la rumeeyo. Waxa weye rumayntooda waxaa ka mid ah inay kullaha min cindi illah, inay kalaam ilaahay ay tahay, in kutubtii hore taxriif uu ku yimid, inay waxa weye la nasakhay, in kitaabka qur-aanka uu yahay almuhaymin wamuhayminan calayhim, watii rabbi subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay in uu yahay qofkii aanan isaga rumayninna uusan muslim noqonaynin. Walidalika nimankan hadda wuxdat ladyaanka iyo taqaarub adyaanka ka sheekeeya waxay ku odhanayaan kula hadihi dayaanaat qof walba jannadii geynaysaa, qof walba wuxuu haystaa xaq u ah, iyo waxa la midka ahi waa kalaam falsafi ah walaa macna laha. Maxaa yeele xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, walladii nafsii biyadih laa yasmacu bihi axadu min hadihi lumma yahuudi walaa nasraani uma laa yuuminu biladii ataytu bihi ila kana min ahli nnaar. Wuxuu yidhi alle naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ima maqasho yani waxa aan la imid qof ummadan ka mid a, yani waa ummat dacwa, ummadda dacwadu ay ku wajahan tahay oo ahlu kitaab, yahuud iyo nasaara iyo mu'miniinta. Marka ummadda marka zamanka nabiga joogtay iyo waxa ka dambeeya oo dhan diintani ma maqlaan, uma laa yuuminu biladii ataytu bih, kadib aanan rumaynin wuxuu nabiga la yimid, ilaa kana min ahli nnaar, naarta ayuu waa maxay. Walidalika qofkii ku dhinta dayaana calaa gayri diin islaam, watii xadiisku waa fabashiruuhum binnaar, naar ugu bishaareeya. Maxaa yeele qofku haddii uu gaalnimo ku dhinto, yani laa shaka anahu maada min ahli nnaar, lagama shakinayo. Waxa weye qofka haddii yaqiinan uu ugu dhintay, laakiin hadduusan yaqiinan ugu dhimanin oo macnaha qof muslim oo laga shakisay waa mas'alo kale, laakiin hadduu qofku marba gaal yahay iyadu waa maxay? Ahlu naar ayuu noqonaya. Ayib, وكتبه kutubtiisa almunazalati ee la soo dejiyay, almutaharati ee la tahiray, warusulihi rusushiisii, alhudaati ee waa maxay hanuuninayay, lilanaami khalqiga iyo makhluuqa hanuuninaya, uu hudaatan uu ahaa hanuuninayay, min gayri tafriiqin, iyagoo oo aan la kala geynaynin, yacni qaarna la xigsanaynin, qaarna la riixaynin, qaar la soo dhawaysanaynin, qaarna la caayaynin, qaar la ammaanay, wahakada ma banaana. Yani min gayri tafriiqin, adoon kala geynin, walaa iihaamin, adigoo aanan shaki gelin oo midna aadan mugdi gelin.
Aadan xaqiisii baqsinin, fadligiisii iyo darajadii watuu nabiga ka xanaaqay calayhi salaatu wasalaam markii lala tartansiiyey, maxaa la yidhahdaa, ambiyada Ilaahay in maxaa la yidhahdaa lala tartansiiyo, waa tii uu diidana uu ka xanaaqayay. Idan rususha Ilaahay warusulihi iyadana waa in la rumeeyo, yani iimaanuna waxaas oo dhan ku xiran tahay. Waxaa ka mid ah arkaantaasi iimaanuna inaan rumayno rusulihi, rusushiisa, alhudaati ee hanuuninaya, lilanaami khalqiga hanuuninayay. Hidaayadaasi waa maxay? Wa hidaayatu dilaala wa hidaayatu sidwa. Inamaa tundiru man ittabaca adikra wakhashiya araxmaana inama anta mundirun walikulli qawmin haad. Yani mid walba, qowm walba haad bay leeyihin, mid hanuuninaya. Yani wa hidaayat maada? Dilaala. Inaka la tahdi, inaka wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim, siraat illahi aladi lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Nabiga waxaa lagu tilmaamay inaka latahdi, waxaa dadka ku hanuuninaysa ilaa siraatin mustaqiim. Laakiin hidaayadaas waa hidaayat maada? Addilaala, waa tusid, waa wadadii xaqa dadka la tusinaya. Baynamaa hidaayadan kale hidaayat tawfiiq, qofkan inuu diinka qaato, uu waxani uu rumeeyo, uu caqiideeyo, nabiga gacanta kuma haysto. Waa tii Allah caza wajal uu tilmaamaya: laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Gacanta adi kuma haysid hidaayadooda. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ina calayna lalhuda wa ina lana lalaakhirata waluula faandartukum, markaas ku dhebadhe, naaran talada. Marka وهكذا marka hidaayadu waa labada nooc, hidaayatu dilaala iyo hidaayatu tawfiiq. Marka rususha hidaayadooda waa hidaayatu dilaala, waa tusin. Warusuli rusushiisa alhudaati ee hanuuninaya lilanaami khalqiga min gayri tafriiqin, iyagoo aan la kala gelino. Waa ayadii Qur-aanka: laa nufariqu bayna axadin min rusulih waqaaluu samicna mujida. Walaa ihaamin, iyadoo aan la shaki gelin ama la mugdi gelin. Awaluhum waxaa ugu horeeya, yani awalu rusul waaye, Nuuxun weeye, Nuuxun baa ugu horeeya bilaa shakin, shaki la-aan. Kamaa sidii ana Muxamadan, Nebi Muxamed, lahum rusushaasi, yani lirusuli weeye, qad khatima uu u khatimay. Yani rususha waxaa ugu horeeya awalu rusul Nuux, laakiin awalu lambiyaa Aadam calayhi assalaam, Aadam baa ambiyada ugu horeeyo. Laakiin awal rusul, rusulka waxaa lagu tafriiqiyaa, waxaa loo soo diray ilaa qowmin kufaar ayaa loo soo diray, qowm gaalo ah ayaa loo soo diray, ama waxaa lala soo diray shariica jadiida, labadaba waa lagu tilmaamaa. Baynamaa nebigu loo soo diray qowm mu'miniina ama lala soo diray shariicat man qablah, labaduba iyaduna waa lagu tilmaamay. Ayib, marka awaluhum waxaa ugu horeeya Nuuxun, Nuux, bilaa shakin, shaki la-aan. Kamaa sidii ana Muxamadan, Nabi Maxamed, lahum iyagu qad khatima uu khatimay rusushaasi. Yani aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi walmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi. Aayadii waa tii ahayd: ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdi. Yani Nuux saan ugu waxyoonay iyo ambiyadii ka dambeysay, yani ambiyadu inay bacda Nuux ay ahaayeen, wannabiyiina min bacdi, yani rusushii ka dambeysay wey. Kadabat qablahum qawmu Nuuxin waalaxzaabu min bacdihim, soma jeedid? Iyadana walaxzaabu min bacdihim. Marka qawmu Nuux ayaa waa maxay? Cisyaankii iyo gaalnimadii waktiga ay bilaabanaysay waktigaasay ahayd, oo waa tii Allah caza wajalla qowmkaasi uu soo diray bacdamaa ay fitradii ay fasaxaaday. Ayib, wakhamsatun shan oo minhum rususha ka mid ah ululcazmi ayaa loo yaqaanaa, kuwii go-aan adeega iyo sabriga iyo gegsimada u saaxiibka, aluulaa ee horreeyey, yani ululcazm aluulaa ee horreeyey. Ululcazmiga waa maxay? Asxaabu sabri wa. Laakiin ogow, jamiica alambiyaa waa asxaab cuquul, waa asxaab go-aan u saaxiiba, waa dad sabar iyo gegsiimo u saaxiiba. Maxaa yeelay nebi ma jiro Allah uu soo diray ilaa sifaat maada? Kamaal albashariya ayaa la siinayay, sifaat dhammaystiran ayaa la siinayay. Maxaa yeelay sifaatkaasi, laakiin waxa ululcazmiga loo sheegay, ululcazmiga iyagu sifaadka iyo tilmaamahaas fiihim akmal, iyagay kusii badnayd, iyaga ayay kusii badnayd. Wa khamsatun shan oo minhum iyaga ka mid a rusushaasi ululcazmi weeye, kuwa go-aanka u saaxiibka, aluulaa ee horreeyay, yani sabarka. Fii suurati alaxzaabi, suuradda suurat alaxzaab iyo washuura, suurat shuura ayaa tala lagu akriyo. Qofka qaari qur'aanka ah ee qur-aanka yaqaana markuu akrinayo suurat alaxzaab iyo suurat shura ayuu ka akriyaa, halkaasaa lagu akrinaya. Yani fi suurati alaxzaab wuxuu tilmaamayaa: id akhadna min annabiyiina miithaaqahum waminka, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waminka wamin Nuuxin waibraahiima wamuusa waciisa bni Maryama. Soo ma jeedin? Waa shantaas waay. Marka fi suurat maada kusoo aroor? Suurat alaxzaab. Suurat shurana wuxuu rabaa inuu tilmaamo: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan, maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wama wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimu ddiina. Soo ma jeedin? Shantaas waa. Marka walaa tatafaraqu fiih.
Idan wuxuu tilmaamaya awaluhum Nuuxun wa khamsatun minhum ululcazmi ayaa loo yaqaana aluula ee horreeyey fii suurati Alaxzaabi iyo Washuura ayaa tala lagu akrinaya. Yaa ku fasiray marka? Yani ma daliil baa kusoo arooray in shantaasi ay yihiin ululcazmi min arusul? La, daliil kuma soo aroorin, laakiin tafsiirka ahlucilmiga ay saareen waa qowl Ibni Cabaas iyo Qataada ayaa ku tilmaameen inuu yahay, wahuwa almashhuuru alraajix cinda ahli lcilm, inay yihiin ululcazmi min arusul shantaas ambiyada inay yihiin. Aqwaal kale waa jiraan dabcan oo tafaasiir kale oo tilmaamayo غayra tilka rusul, laakiin intaas ayaa mashhuura. Ayib, wabilmiicaadi, miicaadka, yani miicaadku waa maxaa? Aliyaabu ila Allah wey, Ilaahay u laabashada wa, noqoshada Ilaahay loo noqonayo iyo isi soo saaritaanka weeye. Ayqin, rumee oo yaqiini, yaqiin weliba jaaziman ee go-an rumey weeye, bilaa taradudin, shaki la'aan, wala iddicaa cilmin, adigoo cilmi aanan sheeganaynin, adoo aan cilmi shaka u garaacanayn oo aan sheeganaynin, laabgaraacasho aan samaynaynin, oo maxay tahay waxa aad cilmigiisa sheeganayso? Biwaqti almawcidi, waqtigii laisku yaboohay, yacni waqtigii mawcid alqiyaama ama mawcid almiicaad, mawcid albacth walnushuur, waqtiga laisu soo saaray iyo waqtiga qiyaamo ay ka dhici doonto, adoo oo aanan waa maxay shabka u garaacanaynin rume. Nacam, wuxuu rabaa inuu tilmaamo miicaadku in Ilaahay subxaanahu watacaala loo laabanayo rume. Nacam, waa la rumaynaya, waa caqiida min caqaa'idi ahli sunnati waljamaacati in meel loo laabanayo, ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Soo ma jeedi? Meel marka waxaa jiro marjaca ay dadkan u laabanayaan, uma ilaa rabbika arujca, Rabbiga xaggiisa ayay laabashadu ay ahaatay. Laabashada marka rumee, wabilmiicaadi, noqoshada ayqin rumee, bilaa taradudin, shaki la'aan, wala iddicaa cilmin, adigoo aanan cilmi sheeganaynin, biwaqti almawcidi, waqtiga laisku yaboohay waqtigiisu adoo aanan sheegin, liannahu cilmu saaca waa waxay ka mid tahay waxyaalaha cilmulgeybka, wa cindahu mafaatixu lgeybi laa yaclamuha ilaa hu. Rabbi markuu yidhi wayas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuha cinda Rabbii. Soma jeedin? Oo cilmigeeda Ilahay baa iska leh, laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu, iyada thaqulat fi samaawaati waalardi laa ta'tiikum ila bakta. Cilmiga Ilahay baa iska leh subxaanahu watacaala. Qul inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujaliiha liwaqtiha ila hu. Nacam, waan sheegnay ayadda. Waxaa ka mid ah xadiiskii malmas-uulu canha biaclama min asaa'il, xadiiska Jibriil. Jibriil markuu weydiiyey, war midka la weydiinayo kan wax weydiinayo iskuma dhaamaan, yacni waxa saad ka tahay baan ka ahay wey. Markuu nebiga nin u yimi sal slam uu yidhi mata saaca, goormee way qiyaamadu ay dhici doontaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam waylak, war hoogaagay, wamaada acdadta laha? Yacni xikmaddu iyo khabarku ma aha goormee qiyaamo dhaci iyo goormuu adduunka gadoomi, maxaad u diyaarsatay oo hormarsatay? Markaasuu yidhi camal wanaag, camal badan uma diyaarsan, hayra anii uxibu Allaha warasuulah. Markaasuu nabiga sal slam yidhi almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Ayib, wuxuu leeyahay min dikri aayaatin, wuxuu yidhi laakinana, warka lagu noqoye, nu'minu, waxaan rumaynaynaa, min gayri imtiraa'in, shaki la'aan, min gayri imtira, yani shaki la'aan, shaki iimaan uusan shaki ku jirin waxaan rumaysanaynaa oo rumaynaynaa, bikulli maa shay dhammaantii oo qad saxa ka asaxay, yacni sanadkiisu waa asaxayo, can khayri lwaraa kana asaxay, midkii khalqiga ugu khayrka badnaa, can khayri lwaraa, khalqiga kii ugu khayr badnaa oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama wixii ka asaxay, oo maxay yihiin? Min dikri aayaatin, sheegin la sheegaya aayaad iyo calaamaad oo takuunu yacni taqacu dhacaysa, wa takuunu yacni dhacaysa oo ahaanayso, qablaha, saacadda qiyaamo horteeda. Wahiya aayaadkaasi calaamaatun, waa tilmaamo, iyo wa ashraatun, astaamo oo lahaa u sugnaaday waktiga ay qiyaamo imaanayso iyo dhowaanshaheeda calaamaad tusinaya. Laakinana, warkan laga noqoyay, nu'minu, waxaan rumaynaynaa, min gayri imtira, shaki la'aan, bikulli maa shay dhammaantii oo qad saxa ka asaxay, sanad ahaan u asaxay, can khayri lwarana ka asaxay, khalqiga kii ugu khayrka badnaa Nabi Maxamed sal slam, min dikri aayaatin, aayado waa maxay sheegitaankooda, aayadahaasoo takuunu ahaanayaan oo dhacayaan qablaha, saacadda qiyaamo horteeda. Wahiya aayadahaasi calaamaatun, waa calaamado lagu garanayo imaanshaha saacadda, iyo wa ashraadun, astaamo oo lahaa lagu garanayo dhowaanshaha saacaddaasi lagu garanayo. Halkaa wuxuu rabaa inuu kuu tilmaamo qiyaama inay dhowdahay, calaamado ayaa tusinay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun laahiyatan quluubuhum.
Waasaruu najwa aladiina dalamuu hal hada ila basharun fata'tuuna asixra waantum tubsiruun ila aakhir alaaya. Walidalika dadku gaflay ku sugan yihiin, iyagoo gaflada ku sugan ayay imaanayaan. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, yani saacaddu waa dhowaatay. Waqtaraba alwacdu alxaqu faida hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu. Wujida wacd alxaq waa dhow yahay oo qiyaamo ah. Watuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, bucidtu ana wasaaca kahaatayn, markaasuu isku darayey sida maxaa la yidhaha labada farood, yacni intaa yarta ay isdheer yihiin, fiidaa ay isdheer yihiin, sidaas anagoo isku ah qiyaamo ayaa laysoo saaray. Kam sana ama kam qarni ayaa laga jooga? 14 qarnan, 14 qarni, yacni 1400 sano ayaa laga jooga waqtigu nabiga oranayay sida calayhi salaatu wasalaam. Idan calaamado badanna waa yimaadeeno oo calaamadahaasi asuqra, kuwa yaryar oo jahliga oo faafaya, dumarkoo badanaya, raggoo yaraanaya, fitanka iyo malaaximta ee qofku waxa lagu dilay iyo waxa wax u dilay midna uusan garanaynin, yacni ashyaa fara badan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, iyo kuwa waaweyn oo calaamadaha waaweyn oo mahdiga iyo naarta soo baxaysay iyo khusuufaadkii saddexda ahaa iyo Ciisa bni Maryam imaanshihiisii, Dajaal iyo daabadii iyo yacni calaamaadka iyagana badnaa. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa calaamaad u sugnaaday oo wahiya calaamaatun wa ashraatun laha. Wuxuu yidhi wayadkhulu, waxaa soo gudagelaya iimaanka, yani aliimaanu bilyawmi alaakhir buu rabaa halkaas. Rumaynta la rumaynaya aliimaan bilyawmi alaakhir waxaa soo gudagelaya aliimaanu rumayn oo bilmowti, geerida in la rumeeyo, iyo wamaa ay ladii kii in la rumeeyo oo min bacdihi, min bacdi almowt, geeri waxa ka dambeeya oo cala alcibaadi addoomanka xutima lagu waajibiyey, yacni waxay ku qasbanaan doonaan addoomanka oo geeri ka dambaysana in la rumeeyo. Geeridu waa xaq weeye, almowtu xaqun weeye oo kullu shayin haalikun ilaa wajha, wax walbuu halaagsamaya, kullu man calayha faan. Waatuu Rabbi tilmaamaya kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri way dhadhamin. Laakiin waatuu Rabbi tilmaamaya wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, qiyaama markii la tagana ajarkiina iyo nin walba wuxuu shaqaystuu heli. Faman zuxzixa cani innaar, qofkii naar laga fogeeyey, udkhila aljanna, jannana la geeyey, faqad faaz, kaa ayaa ah midka guulaysanaya. Mujeeda marka wax sahlan maaha runtii, ikhwaani akhawaati, in qof walba uu ku talagalay inaka mayitun wainahum mayituun baa Nabi Maxamed lagu lahaa, uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Wamaa jacalna libasharin min qablika alkhuld afa in maata fahum alkhaaliduun. Haddaad dhimato iyaga kaaga dambeyn koonkan way ku waari doono, yani qofna umaanan qorin inuu koonkani uu kusii waari doono, laakiin dadku waxaad u malaynaysaa kaanama inaynan ka tegaynino noloshii adduunyada ayaa la tagtay oo qof walba uu isku mashquuliyey. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Mowdkan laga cararayo waxa qofku uu intaasi baaritaanada ugu jiro, maalin walba medical check upka u samaynayo, oo cunada laga taxadira laleeyahay, oo farti xanuuntaba uu waa maxay uga walwalayo, uu qusuurta u dhisanayo, uu waxa weeye wax walba uga gelayo. Waa maxay dad badan inay kaanama ay mowd waa maxay laga badbaadi karo, mowd lagama carari karo. Waatuu Rabbi tilmaam walow kuntum fii buruujin mushayada, yani qofku meel kasta uu ka galo mowdku waa kan kaa soo saarayo. Lidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa wuxuu ahaa akthiru min dikri hadihi ladaat, badiya midka waa maxay macaangooyaha sheegsheegitaankiisa. Ilan maxaa loo badbadinaya? Hadhowtii calaacal waxba tari mayo. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun, iceliya qofka odhanaya, iceliya lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Xataa haddii la celiyana ma waantoomay, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Walidalika dardaarankii qur'aaniga wuxuu ahaa aayaadka qur'aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat liqad, naf walba ha fiiriso waxa ay berri u horumarsatay. Wattaquu allah, war allana ka baqa, ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Marka wuxuu leeyahy wayadkhulu, waxaa soo gudagelaya yowm alaakhira rumaynteeda, yani waxaa soo gudagelaya aliimaanu rumayno bilmowti, geerida loo rumeeyo, iyo wamaa ay ladii kii oo min bacdihi ka dambaysa geerida, kaasoo cala alcibaadi addoomanka xutimaa lagu qasbay oo lagu waajibiyey. Wa ana kula, waa kana marka wixii buu tirinaya wixii laisku waajibinayay ee dadka dusha laga saaray. Wa ana kula ruux walbo muqcadun in la fadhiisin oo mas'uulun la weydiin qabrigiisa. Wa ana kula ruux walba muqcadun waa lasoo fadhiisin qabriga isagoo ku jiro ayaa lasoo fadhiisanayo, oo waa maxay mas'uulun waa la weydiino, waxaa la weydiinaya su'aalahan: man rabbu, war rabbigaa muxuu yahay? Yacni man rabbu, rabbigaa waa kee baa la weydiinaya. Madiinu, diintaadu waa tee baa la odhanaya. Waman rasuulu, rasuulkana waa kee, yacni rasuulka laguu soo diray rasuulkaaguna waa kee baa la odhanaya. Su'aalaha saddexda ahi yacni qofku markii qabrigiisa la dhigo waa maxay? Ataahu malakaan, laba malag baa u imaanaya, way soo fadhiisinaya, markaas imtixaanayaan. Waxaa laga yaaba qofku inuu is yidhaahdo imtixaankaasi dee waan ba aqaanaa, islaamnimada waa ku dhashay, Oo waa lii baray oo waa lii sheegay. Oo maxaa la yidhaha, wax yar okaadiya, raalli ahaada. Darsiga ku jira, darsiga ku jira, dhib malaha, anaa soo xiray, anaa xiraya. Marka wuxuu tilmaamayaa, cafwan, raalli ahaada, wuxuu tilmaamayaa wa ana kulan muqcadu, mid walba waa maxay in la fadhiisinayo oo mas-uulu la weydiinayo su-aalaha saddexda: man rabbu, ma diinu, waman rasuulu. Muxuu yahay rabbiga? Yani rabbigaa waa kee? Wama diinu, diintaaduna waa tee? Waman rasuulu, rasuulkuna waa kee? Yani qofku waa xifdisanaya, waxba tari mayso, caqiida wax tarayso. Lidalika munaafiqa xadiiska waxaa ku caddaa wuxuu oranayaa: haa haa, samictu nnaasa yaquuluun, waxaan maqlay dadka oranaya hayi raac baan ahaa, dadkii baa waa maxay imaca dadka waxay oranayeen baan la raacay. Waxa weeye markaas waxaa la oranaya, markaas lagu dhufanaya dubihi: laa darayta walaa talayt, yaada garan, yaada akrin, mana garansiinayo, carabkiisana lagu soo ridi mayo. Waa maxay? Waa la daba marinaya. Laakiin ahlu iimaanka waa kana wa cinda daa, kan agtiisa, yacni su'aalaha iyo hawliga iyo imtixaanka dhacaya agtiisa, yuthabbitu, wuu sugayaa, almuhayminu, allaha waa maxay haymanada iyo awoodda sare iyo amar ku taagleynta iska leh wuu sugayaa, oo bithaabiti alqawli, qowlkii sugnaa ayuu wuxuu ku sugayaa, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay. Allahu akbar. Wa cinda daa, tan agteeda, yacni imtixaankan iyo su'aalahan, yuthabitu, waa sugayaa, almuhayminu, allaha haymanada iyo sarraynta iyo amar ku taagleynta iska leh, bithaabiti alqawli, qowlkii sugnaa ayuu wuxuu ku sugayaa, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay. Wuxuu rabaa inuu tilmaamo qowlu rabbi jala wacala: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wafi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiina wayafcalu allahu ma yashaa. Ayib, Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo kuwa maxaa la yidhahdaa lagu sugayo. Wayuqinu, wuxuu yaqiininayaa, almurtaabu, midkaa shakisanaa ee iimaankiisa iyo caqiidadiisu shakiga ku jiray, munaafiqa ahaa ama gaalka ahaa, wuxuu yaqiininayaa cinda daalika, su'aalaha iyo qabriga agtiisa, wuxuu yaqiininayaa biannamaa mawriduhu, meesha uu ku aroorayo, yacni meesha uu ku qulquli doono ku aroorayo, almahaliku, inuu yahay meelihii lagu halaagsamayo, yacni meel halaag ay ka jirto oo lagu halaagsamayo, inuu haadaan iyo qar iyo gebi uu kasii dhacaya ayuu yaqiinsanaya. Nacam, wuxuu yaqiinsanayaa markii loo furo naarta, waxaa looga furayaa naafida, irid baa looga furaya, fayaraa maqcadahu min annaar, naarta meesha uu ka gelaya ayuu arkaya. Markaasa waxaa uga imanaya fayaأtii min xariha wa samuumiha, cadaabtii kuleelkeedii waxeedii baa u imanaya. Markaasuu iska calacalaya: yaa rabbi laa tuqim isaaca, rabbi qiyaamaha ridid, intaana cadaab igu fil. Markaasa waa maxay isku soo ciriirinaya, walciyaadu billah, xataa takhtalifa adlaacu, ilaa ay waa maxay feerihiisu ay isdaba maraan ayaa qabrigii lagu soo ciriirinaya. Si kastoo loogu waasiciyo qabriga wuxuu noqonayaa dayiqa. Baynamaa mu'minku, ikhwaanii akhawaatii, loo waasicinayo uu arkaya yaraa maqcadahu min aljanna, markaasuu judboonaya markuu niceynteeda iyo maxaa la yidhaahdaa saxansaxadeeda iyo carafteeda uu arkay udgoonkeeda ayuu waa maxay iska odhanaya intuu judboodo: rabbi aqim isaaca, rabbi qiyaamada deji saan meesha u tago. Markaasaa laleeyahay: nimka nawmati alcaruus, sida ruux maxaa la yidhaahdaa aroos oo kale, sidiisoo kale waa maxay u seexo ayaa lagu oranaya. Marka wuxuu leeyahay wayuuqin, wuu yaqiininayaa, almurtaabu, ruuxa shakisan, cinda dalika, waqtiga agti, biana maa mawriduhu, meesha uu u aroori doono iyo meeshuu aadi doono ku dambayn doono, almahaaliku, inay tahay halaag inay tahay. Ayib, walidalik ha laga magan galo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kana min ducaa'ihi oo asagii ahaa: allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr, min fitnati almaxya walmamaat, min fitnati almasiixi addajaal. Waxyaalu ilahay ka magan geli jiray bay kamid tahay cadaab alqabr. Waa tii Caaisha usoo gashay islaamta yahuudiyadda ahayd cadaabu alqabri iyadoo ka sheekeynaysa, markii nabiga weydiisana calayhi salaatu wasalaam isagii ku yidhi: cadaabu alqabri xaqun. Nacam, waana madhab ahli sunna in cadaabtaasi ay jirto. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Naarta ayaa loo bandhigayaa baa layidhi, yacni alaan hadda, guduwan wacashiyan, gelin hore gelin dambaba, waa cadaabtii barzakha, waa cadaabtii qabriga. Qiyaamo markii dhacdana, wa yowma taquumu asaaca, markii qiyaamo la gaarana waxaa la odhanayaa: adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, walciyaadu billah. Wuxuu tilmaamayaa imaamku: wabilliqaa walbacthi walnushuuri wabiqiyaamina min alqubuuri غرا حفاة كجراد منتشر يقول ذو الكفران ذا يوم عسر.
Wabilliqaa, yacni waxaa ka soo gudagelaya aliimaanu bilyowmi alaakhir, billiqaa, in la rumeeyo in Ilaahay subxaanahu watacaala lala kulmayo, walbacthi, in lisi soo saarayo, walnushuuri, in lisi soo nashrin doono. Bactiga iyo nushuurku waa isi soo saaritaan iyo isi soo bixin. Walbacthi, in lisi soo bixinayo, iyo walnushuuri, in lisi soo saarayo, in la rumeeyo ayaa kamid a waxyaalaha caqiidada ah. Wabiqiyaamina, inaan kasoo bixi doono, kasoo istaagi doono, min alqubuuri, qubuuraha, gurlan, annaga waa maxay sidii aan ku dhalanay ahoo buuradii iyo maxaa la yidhaahdaa fi tacliim. Haddana waa maxay cagacad, wax kaba ah iyo wax labisa midna unan jirin, ka jaraadin, sidii ayax ama kabajaan, muntashirin, faafay. Markaasaa qaabdarada iyo isku dhexyaaca, ilaan ayaxa maxaa loogu miithaaliyey? Ayaxu waxaa la yidhaahdaa waa xayawaanaadka aan nidaamka ku kala shaqaynin. Allah caza wajalla ka jaraadin muntashir, yacni waa hore iyo gadaalba, iyagoo hal meel loo sameey, haddana dadku waa maxay yamuujuun, saasay mawj qoloba meel bay u socotaa, saasaa la isugu qasan yahay. Aayado kale waxay tilmaamayeen yasduru nnaasu, aayaddii ahayd alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka yowma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth, baalaley iyo bahalladan balanbaalista la firdhiyey oo kale, iyagana wax nidaam aan lahayn, walaahowga ku jiro oo kale ayaad moodeysaa. Aayaddii Qur-aanka ku tilmaamaya fatawalla canhum yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaati kaannahum jaraadun muntashir muhticiina ila addaac. Markaasuu yaquulu kaafiruuna hada yowmun casir. Ayaa aayaddii buu inuu noo tilmaamo. Yaquulu, wuxuu odhanayaa dulkufraani, midka gaalnimada u saaxiibka, daakani yowmun, maalin weeya, casir oo culus, wa yowm casiira yacni. Nacam, waxay ahayd aayaddii Qur-aanka kale ayaa tilmaamaysa faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casir cala alkaafiriina gayru yasiir. Soo ma jeedid? Waa maalin gaalada aanan u fududeyn, waa maalin culus waay. Hada yowmun casir ama fadalika yowmaidin yowmun casir cala alkaafiriina gayru yasiir. Ayib, gurlan xufaatan wuxuu u jeedaa xadiiskii Caaisha radia allahu canha, markuu nabiga tilmaamay waxaa laissoo saari doonaa iyadoo dadku siday ku dhasheen oo aan la gudin, qaaqaawan. Markaasay tiri Caaisha radia allahu canha wa ardaaha: yaa rasuul Allah, oo ragga iyo dumarku xishoodkeedii baa ka keenaya, radia allahu canha wa can abiiha wa can asxaabati ajmac, in ay tiraahdo miyaanan lais arkaynin, miyaanan lais dhowraynin, maxay tahay qaawanidan iyo meesha waxaa ka jirta ragga iyo dumarka isdhex boodaya? Markaasuu yidhi: ya Caaisha, alamru ashaddu min hada, arrinku arrinkaas waa ka daran yahay, yani wax isdhex booday iyo midna ma jire, waxa weeye qof walba tiisa haysa, likulli imri'in yowmaidin sha'nun yughnih, qof walba arrin ka tag weyn ayaa ku dhegan. Ayib, wayujmacu, waa la jamcin liqaaga iyo nushuurka, wabilliqaa'i walbacthi wannushuuri uu tilmaamayo. Aayado badan baa tilmaamay: wastaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiiratin ila cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim, waa liqaagii, wa anahum ilayhi raajicuun, faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi, waa liqaagii, wa ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati dunya. Aayadahaas oo dhan waxay tilmaamayaan Ilahi subxana watacala in lala kulmi doono. Xadiiska Caaisha radi allahu canha: man axaba liqaa'a Allah axaba allahu liqaa'ah, qofkii alle jeclaada la kulankiisa allana waa jeclaan, qofkii naca, man kariha liqaa'a Allah, allena waa nacaya inuu la kulmo. Waayo waa maxay? Wain tacjab facajabun qowluhum aida kuna turaaban aina lafii khalqin jadiid ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim. Mujida kuwa ka shakisan inay qiyaamo jiri ama maxaa la yidhahda la kulmi Rabbi subxaanahu watacaala waa kuwa noocaasi gaalada ah. Waa wuxuu tilmaamay Allah caza wajalla in sidaas marka laisku soo nashrin doono oo wayujmacu, waa la jamcin, alkhalqu, khalqiga ayaa la jamcin, khalqiga ayaa la jamcinaya, liyowmi alfasli, maalinkaa lakala maalintaa kala saaritaanka ee dadka la kala saarayo ayaa khalqigoo dhan la jamcinaya, jamiicuhum, dhammaan, culwiyuhum, koodii sarreeye samaawaadka ku nool, iyo wasufliyi, kii dhulka ku noolaa ahlu ardiga ahaa, intaba waa la jamcinayaa. Fii mowqifin, waxaana lagu jamcinayaa mowqif iyo makaan oo yajillu, yani uu darnaan, fiihi, dhexdiisa, alkhatbu, yani xaaladda iyo arrinka iyo musiibadu ay darnaan ayaa la jamcin. Wayacdamu, waxa weynaan, alhawlu, amarka haa'ilka ah, yacni amarka weyn oo musiibadii, bihi, maalinkaa, iyo walkarbu, murugta iyo tiiraanyada iyo walbahaarka iyo walwalka ayaa weynaanaya. Ya Allah, runtii waa maalin u baahan isticdaad. Wayujmacu alkhalqu, khalqigoo dhan waa la jamcinaya. Nacam, wanufika fi suuri fajamacnaahum jamca, waa lasoo wada jamcinaya.
Yowmu tagaabun baa la yidhahdaa, yowmu talaaqi baa la yidhahdaa. Allahu laa ilaaha ilaa hu layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Alle waa shaki la-aan inuu idinsoo jamcin doono. Yowma yajmacu Allahu rusula, soo ma jeedid? Xataa rusushii waa lasoo jamcinayaa oo qof ka maqnaanayo, laa culwi walaa sufli. Waa maxay? Waa la keenaya. Waa maxay? Wajaaa rabbuka waalmalaku safan safa. Waa maxay? Wayowma tashaqaqu alsamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila, almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan. Cid maqnaan, laa culwi walaa sufli, waa lasoo wada degaya. Wayujmacu alkhalqu liyowmi alfasli, maalinka kala saaridda, jamiicahum dhammaantooda, culwiyuhum koodii sarreeyey iyo wasufli koodii hooseeyeyba, macnaa ahlu samaawaati ahlu ardiga. Fii mowqifin, mowqif ayaa lagu soo xashinaynaya, yajilu uu darnaanaya fiihi dhexdii alkhadbu, arrinta iyo musiibadu ay darnaan, wayacdumu ay weynaan oo alhawlu, yani hawlka, yani hawlku waxaa la yidhahdaa amarka daran ee culus ee la qaadi layaa bihi maalin yowmka dhexdii. Walkarbu, kurbaduna ay darnaan. Kurbadu waa maxay? Waa xusniga iyo tiiraanyada, oo xataa malaa'igtii iyo ambiyadiiba waxay leeyihin: rabbi sallim sallim, waxaa weye nafsi nafsi, nafteyda nafteyda, ilahu ibadbaadi, ilahu ibadbaadi. Waatan loo tegi cid walba ay diidayso. Waa maxay? Laqad gadiba rabbi alyawma gadaban lam yagdab qablahu walaa bacdahu, yacni mithlah, iyadoo kale weligii muu caron rabbi, cid ku dhiiran karta marka ma jirto. Wa uxdiruu, markaasaa lasoo xaadirin dadkii, lilcardi, bandhig ilaahay baa loo bandhigaya, iyo walxisaabi, in la xisaabiyo. Wanqatacat, waxaa meesha ka baxday oo go'day, calaa'iqu lansaabi, xiriirkii. Calaa'iqdu waa maxay? Waa xiriirka. Calaa'iqu lansaabi, xiriirkii nasabka iyo dhalyada iyo xigtaysiga iyo qaraabaysiga iyo toljeclaysigii ayaa meesha ka baxaya. Nacam, wuxuu rabaa inuu tilmaamo: wacuriduu calaa rabbika safan laqad ji'tumuuna kama khalaqnaakum awala mara bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida. Soo ma jeedi? Waa cardiga. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya faida nufika fi suuri. Aayadda kalena wuxuu rabaa inuu ku tilmaamo calaa'iqdii go'aysay. Faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum, nasab ma jiro, walaa yatasaa'aluun, walaa yas'alu xamiimun xamiima, mid qaraaba mid qaraaba ma weydiiyo. Yowma yafiru almar'u min akhiihi, waa la kala cararaya. Waxaa ka mid a dadka laga cararaya wafasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican uma dadkaas o dhan ay jeclaanaya inuu naarta isaga hormariyo. Wauxdir, waa lasoo xaadiriyay, lilcardi, cardi baa loo soo xaadiriyay, bandhiga. Cardigaasi waa maxay? Waa bandhigidda waay, waa sahlan tahay. Ama alxisaab waa tadqiiqinta waay. Walidalika Caaisha radi allahu canha markii yowmaidin tucraduuna ama waxaa weeye markuu dhahayay, maxaa la yidhahdaa, cardiga uu nabiga ka sheekeeyey, waxay tiri: sooma dhihin Allah caza wajalla maxay tahay xisaabtan la sheegayo? Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Markaasuu wuxuu ku yidhi: daka alcardi ya Caaisha, xisaab yasiirka arkaysa waa cardiga. Ama man nuuqisha alxisaaba aw man xusiba halak aw cudib, waa halaagsamaya qofkii la xisaabiyo وبالدقيق والجليل والصغير والكبير loo kala dhigdhigo, qofkaasi waa halaagsamaya. Wauxdir, waa loo soo xaadiray, lilcardi, cardigii iyo bandhigii Allah baa loo bandhigaya, walxisaabi, xisaabtii. Wanqatacat, way go'day, calaa'iqu lansaabi, nasabkii xidhiidhkiisii iyo way go'day wey. Wartakamat, yani waxaa isku soo ururay. Irtakamat waa maxay? Yani ijtamacat, waxaa soo jamcismay oo soo ururay, meesha kusoo kulmay, saxaa'ibu alahwaali, hawlka iyo masaa'ibka iyo culayska, daruuro culaysya ayaa soo ururay. Wancajaba, waxaa xirmay oo cujmoobay oo hadalkii ku dhegay. Wancajama albaliiqu dheh, ruuxii baliiqa ku ahaa filmaqaali, hadalka baliiqa ku ahaa ayaa cujmo ku dhacday. Incajam yani afkiibaa juuqda gabay wey. Wancajama, afkiibaa juuqda gabayoo yuu juuqda gabay? Albaliiqu, ruuxii fasaaxada ku lahaa, filmaqaali, hadalka, oo markuu hadlaba la odhan jiray: alla ninku khatarsana, aftahansana, balaysana. Waa maxay? Maalintaasi fasaaxo ma jirto. Wakhashacat alaswaatu liraxmaan, sawdkii ilahay bay u khushuucayaan, yacni sakatat. Yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuun ila man adina lahu alraxmaanu waqaala sawaaba. Cid hadli karta ma jirto. Wartakamat, waxaa soo ururtay, saxaa'ibu alahwaali, hawlka iyo musiibada oo duruuro ah, yacni duruuro musiibooyin ayaa qofkii ku dul habsanaya. Wancajama, waxaa juuq gabay afkii, albaliiqu, ruuxii baliiqa ahaa, fi lmaqaali, ee maqaalka iyo oraahda baliiqa ku ahaa. Wacanad, waxaa khuduucday oo dullowday oo isdulaysay oo dhulka isdhigtay, alwujuuhu, wejiyadii oo dhan baa dulloobay, lilqayuumi, waxayna u dulloobeen ay u khuduuceen Allaha qayuumka ah, yani samaawaadka iyo arlado dhan haya, naftiisa ku filan, dadkoo dhanna ku filan. Alqayuum waa allahaas macnahaas xambaarsan wey.
Waqtusa waa laga aargoostayoo, waqtusa waa looga qisaasay dheh, min di dulmi, kii dulmiga u saaxiibka ahaa, lilmadluumi, kii uu dulmiyey oo uu ka gardarnaabaa looga aaray, iqtisaas ayaa looga sameeyey. Yani wuxuu rabaa inuu tilmaamo alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyawm waqudiya baynahum bilxaq wahum laa yudlamuun. Yani waa la kala, waa maxay, waa la kala xukminaya, waa la kala soorayaa oo waa iyadii tilmaamaysay oo qof walba xataa xoolaha ayaa loo kala qarqaadaya. Lidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay man kaanat cindahu madlamatun liaxad aw liakhiih, qofkii dulmi ku sameeyey walaalkii, falyataxallalhu minhu alaan aw minhu alyowm, maanta ha ka xalaal noqdo inta aan la gaarin yowmun laa dirhama walaa diinaar, maalin dirham iyo diinaar uusan jirin, waa xasanaad iyo sayi'aat. Walidalika almuflis baa imaanayo min hadihi alumma oo waa kii ruux xasanaat min amhaali jibaali Tihaama la imaanaya, isagoo salaad, zake, xaj, wax walba wata. Haddana muxuu imaanaya? Isagoo kaa caayay, kaa aflagaadeeyey, mid walba wax ku sameeyey. Xasanaadkii baa loo qaybinaya. Markii dhammaadaan xasanaadkiisii, sayi'aadkoodii baa laga soo qaadaya, dushaa laga saari, uma yutraxu fi nnaari walciyaadu billah. Wacanat waxaa khuduucday oo dulowday alwujuuhu wejiyadii lilqayuumi, allaha qayuumkii u dulowday. Waqtusa waa looga qisaasay min di dulmi, kii dulmiga u saaxiibka, lilmadluumi, kii uu dulmiyey baa looga qisaasaya. Wax laisku cafin ma jirto maalintaasi. Yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Wasaawat waxaa sinaatay almuluuku, muluugtii iyo boqoradii waxay la sinmeen lilajnaadi, racyadii iyo dadkii, maxaa la yidhahdaa, ciidankoodii iyo racyadii guud iyo bulshadii bay la sinmeen, la sinaadeen. Yacni tafaadul iyo anaa boqor ahaa iyo anaa talin jiray iyo anaa laandheere ahaa iyo anaa, maxaa la yidhahdaa, banu fulaan ah, midna socon mayso. Waatuu Rabbi odhanaya: liman ilmulku alyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar maaliki yowmi ddiin. Keligiisa waa maxay soo haraya, cid kaloo boqortooyo sheegan karto ma jirto. Wasaawat waxaa sinmay almuluuku boqoradii lilajnaadi bay la sinmeen, dadkii racyada ahaa oo ciidanka ahaa ayay la sinmeenoo wax ay farqi ay kala leeyihiin ma jiro. Wajii'a waxaa la keenay bilkitaabi, kitaabkii baa la keenay, iyo walashhaadi, shuhuuddii iyo markhaatiyaalkii baa la keenay. Kitaabkii waa kitaabkii rususha ay qorayeen, waa kitaabkii macnaha rusushii malaa'igtan ka wadaaye. Waa tii Allah caza wajalla uu tilmaamaya: waashraqat alardu binuuri rabbiha ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. إذن ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء. Kitaabkaa la keenaya waa midka ay ka qaylinaya odhanayaan: ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaha. Kitaab wax walba ururinaya. Shahiidkuna waa maxay? Waa markhaatigii ummaddani, waa shuhadaa. Waxa weeye ummaddani waa markhaati kici maalinta qiyaamo, oo nebiga markhaati kici, oo waxa weeye malaa'igta markhaati kici. Oo wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Soo ma jeedi? Naf walba macaha saa'iq wa shahiid, waxaasoo idil baa la keeni. Yacni garsoor dhammaystiran oo malafaadkiisa iyo faylashiisa iyo kaysaskiisa uu dhammaystiran yahay, shuhuudina ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa intaa kasii daran hawliga maalinkaa jira. Washahidat waxaa markhaati kacaya alacdaa'u xibnihi iyo waljawaarixu jawaarixdii, waa isku macno dhow yihiin. Xibnaha iyo jawaarixdii jirka ayaa markhaati kacayo. Oo waa maalinka Allah u oranaya: alyawma nakhtimu cala afwaahihim, afkaa laga daboolay, watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kanuu yaksibuun. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا، يعني xataa haraggiiba markhaati kacay. Markaas waxay ula oranayaan: lima shahidtum calayna, maxaa noogu markhaati kacdeen? Qaaluu antaqna Allahu aladii antaqa kula shay wahuwa allihii cid walba ka hadashiiyey ayaa anagana inaga hadashiiyey ayay oranayaan. Washahidat waxaa markhaati kacayo alacdaau xibnihii iyo waljawaarixu xibnihii weeye. Wabadat waxaa muuqanaya assawaatu xumaantii iyo walfadaa'ixu fadeexadii ayaa muuqanayso. Waatii axaadiista kusoo aroortay: yunsabu likulli qaadirin liwaa, mid kasta oo ballan burin sameeyey ee qadri iyo khiyaano la yimid waxaa loo surayaa calan. Markaasaa la odhanaya: hadihi qadratu fulaan ibnu fulaan, waa ballan buriskii hebel ama hebladii ina hebel ahayd baa la odhanaya. Markaasaa fayufdaxu calaa ru'uusi alashhaad walciyaadu billah. Yani wabadat waxaa muuqanaysa assawaatu xumaantii iyo walfadaa'ixu ceebihii, yani wixii qarsoonaa oo dhan ayaa banaanka lasoo dhigaya. Ibtuliyat waxaa la imtixaanay, yani oo la muujin weye, udhirat weye, waxaa la muujinoo banaanka lasoo dhigay. Hunaalika halka waa mowqifka qiyaamee, assaraa'iru sirti uu qofku haystay, sirihii ayaa banaanka lasoo dhigay. Wankashafa waxaa faydmi Almakhfiyu, wixii qarsoonaa ee mastuurka ahaa, fi damaa'iri, qalbiyada iyo damiirka qofka ku qarsoonaa ayaa la faydiyo, inkishaaf baa ku dhici. Yani yowma tubla asaraa'ir maa lahu min quwatin walaa naasir. Soo ma jeedi? Yowma tubla asaraa'ir, saraa'irtaas ayaa la faydayaa oo yowmaidin tucraduuna laa takhfa minkum khaafiya. Yani wax walba ayaa banaanka lasoo dhigaya, makshuuf uu noqonaya. Qofkii isleh waxbaad qarin kartaa, yani waxba ma qarsoonay. Walidalika lilasaf waatuu Rabbi tilmaamay: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yarda min alqowl. Wabtuliyat, waxaa la soo muujinay, hunaalika halka asaraa'iru sirti, wankashafa waxaad faydmi almakhfiyu, wixii qarsoonaa, fi damaa'iri, qalbiyada iyo damiirka ku qarsoonaa. Wanushirat, waxaa la nashrin oo la firdhin oo la fidini saxaa'ifu alacmaali, acmaashii faylasheedii, suxuftii lagu qoray camalka ayaa la fidin. Tu'khadu, waxaana lagu qaadani, bilyamiini, midig, iyo washimaali, bidix baa lagu kala qaadan. Tuuba, laan janno waxaa iskale, liman ruux oo ya'khudu qaadanayo, bilyamiini, midig ku qaadanayo, kitaabahu, kitaabkiisa. Bushraa, isagoo waa maxay loogu bishaaraynaya, bixuurin, waa maxay gabdho indha maxaa la yidhaahdaa madmadow oo cadcad, ciinin weliba indha waaweyn ayaa waa maxay loogu bishaaraynaya. Walweylu, hoog iyo naar iyo cadaab wuxuu u sugnaaday, lilaakhidi, midka ku qaadanaya, bishimaali, bidixda, waraa'a dahrin, weliba dhabar dhabar intii halkaa laga dusiyo ayuu waa maxay gadaal ka soo qaadanaya. Liljaxiimi, jaxiime ayuu saalin gelayaa, waa maxay lagu gubaya, walciyaadu billah, jaxiimo ayaa lagu gubaya. Halkaa wuxuu rabaa inuu tilmaamo iyaduna saxaa'iftii markii mowqifka sidaasi loo tago oo cardigaa uu dhaco oo acdaadii ay markhaati kacaan, ayaa haddana maxaa dhici? Acmaashii ayaa nashri baa dhici. Wanushirat, waxaa la fidin, saxaa'ifu alacmaal, acmaashii suxuftii lagu qoray iyo kutubtii ayaa la firdhinaya. Dadku marka laba unbay u qaybsamayaan, siduu Allah caza wajal adduunkaba inoogu sheegay mu'miniin iyo kufaar, muttaqiin iyo fujaar sidii loo ahaa. Afanajcalu lmuslimiina, afanajcalu lmuttaqiina kalfujaar, saas inay ahayd aan filaya aayadda, am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, hadday khaldanta adinka ii sixi doono. Marka saasaa loo qaybsamaya: yaa muttaqi, yaa faajir, yaa kaafir, yaa mu'min, yaa maxaa la yidhaahdaa fariiq fi ljanna, yaa fariiq fi saciir. Aakhidin bilyamiin, kitaabahu bilyamiin, qof midigta ka qaadan iyo bishimaal ka qaadan. Qur-aanka ina tusinaya: yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaqulu haa umuqra'u kitaabi, intuu kala badbato dadka tusin iyo wa ama man uutiya kitaabahu bishimaali fayaqulu yaa laytanii lam uuta kitaabi, maxaan u arkin, inaanan arkin ba ii ficnaan lahayd, yaa laytanii kuntu turaaban, watuuna yaa laytanii kuntu nasyan mansiya, iyo waxa la midka ah ayaa waa maxay lagu barooran doona. Wanushirat, waxaa la firdhin, saxaa'ifu alacmaali, waraaqihii camalka lagu qoray. Tu'khadu, waxaana lagu qaadan, bilyamiini, midig, iyo washimaali, bidix. Tuuba, janno waxay u sugnaatay, liman ruuxoo ya'khudu qaadanaya, bilyamiini, midig, kitaabahu, kitaabkii ku qaadanaya. Bushraa, iyadoo loogu bishaarin, bixuurin, gabdha cascas oo indha madmadow, ciinin, weliba indha waa maxay waaweyn. Walweylu, hoog ama naar iyo cadaab oo dhan wuxuu u sugnaaday, lilaakhidi, midka ku qaadanaya, bishimaali, bidixda, waraa'a dahrin, dhabarna ka qaadan, dhabarka gadaashiisa, liljaxiimi, jaxiimana saalin galaya, kaasuu hoog iyo ba oo dhan uu u sugnaaday, walciyaadu billah. Kadibna intaa maxaa ku xiga? Waxaa ku xigi doona, waxaan u malaynayaa ilaa jannada inaan geyno waa inagu ficla, laakiin haddana waxaan ku joojin karnaa intaan aan ku darno dhowrkan beyd idinkoo raaliya. Walwasnu, miisaamid ayaa ka mid a waxyaalaha soo gudagelaya aliimaanu bilyawmi alaakhir, miisaamid la miisaamayo acmaashii addoomanka way, acmaal alcibaad way waxa la miisaamaya. Walwasnu, miisaamid oo bilqisti, cadaalad ku dheehan yahay ayaa ka mid a waxyaalaha la aaminayo, la caqiideynayo. Falaa dulma, dulmi ma jiro, oo walaa yu'khadu, laguma qaado, cabdun, addoon, bisiwaa maa, shay wax ka soo haray, camilaa uu sameeyey, wuxuu sameeyey wax ka soo haray yacni laguma qabto, kiis uusan gelinna laguma maxkamadeeyo. Soo ma jeedi? Falyawma laa tudlamu nafsun shay-an walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Maanta nafna la dulmin mayo, waxaynan samayninna waxaan ahayna waa maxay laguma abaalgudayo, oo laa dulma alyawma tu Rabbi odhanaya subxaanahu watacaala. Laa dulma alyawm, maanta dulmi ma jiro. Maxaa yeele wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Rabbi mid addoomanka dulmiya maa. Idan miisaankaasi waa miisaan xaqiiqi ah, sida sunnada kusoo artay. Lahu kafataan, laba kafa ayuu leeyahay oo wixii la kala saaraya xasanaadkii iyo sayi'aadkii. Waxa la miisaamayana waxa weeye wuxuu noqdaa camalkaa la miisaamaa.
Sida kalimataani khafiifataani thaqiilataani xabiibataani ila raxmaan, subxaana Allahi bixamdi, subxaana Allahi alcadiim, waa la miisaamaya, waa camal. Waxaa la miisaamaya saxaa'iftii, sida xadiiskii kusoo aroray saaxib albitaaqa tunsharu dawaawiin, oo maxay 99 sijilla, 99 fayl ayaa la saaray fi kafa. Kadib markay la degto ayaa waxaa la keeni warqad yaroo laa ilaaha ila Allah ay ku qoran tahay, dhinaci kalaa la saari, markaasaa farajaxat bihina laa ilaaha ila Allah. Waxaa marka la miisaamin markaas waa maxay? Waa saxaa'iftii iyo faylashii ayaa la saaray. Waxaa kaloo la miisaamaya sida nusuusta ku caday qofkana shaksigana waa la miisaami, oo ya'ti yowma alqiyaamati birajul laa yazinu cinda birajul samiin, ruux cayilan, laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, kaneecad barkeed gabalkeed ama garabkeed lama eka, la wasni ma aha. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Waa tii xadiiskii Ibni Mascuud uu yidhi miisaankiisu cinda Allahi waa culus yahay markii lugihiisa lagu qosqoslay ee dhuudhuubnaa. Idan waxyaalahaas o dhan waxyaalaha la miisaamayo, walwasnu miisaamid oo acmaasha la miisaamayo iyo ashyaada kale oo bilqisti cadaalad isagoo ku dheehanna waxyaalaha la caqiideynayu ka mid yahay. Falaa dulma, dulmi ma jiro, oo walaa yu'khadu laguma qaado, laguma maxkamadeeyo cabdun adoon bisiwaa maa shay wax ka soo haray camila uu sameeyey, wuxuu sameeyey wax ka soo haray laguma maxkamadeeyo. Fa bayna naajin, dadku waxay isugu jiraan marka mid badbaadaya oo raajixin uu cuslaanayo miisaanuhu miisaankiisa, yacni acmaashiisa wan wanaagsan baa cuslaan markaasuu badbaadi, wa muqrifin mid dunuub galay oo dunuub cantoobsaday oo waa maxay galabsaday oo farqaha ka buuxsaday, awbaqahu kaasoo uu halaagay cudwaanuhu colaytankiisii iyo cudwaankii iyo dulmigii uu sameeyey uu meel iyo alambaqa iyo meel jiddi ka tuuray uu halaagay. Fa bayna naajin, dadku waxay isugu jirayaan mid waa maxay badbaadaya, raajixin uu cuslaanaya miisaanuhu miisaankiisa, iyo wa muqrifin mid waa maxay kurubsaday dunuub, awbaqahu uu halaagay cudwaanuhu. Yacni wuxuu tilmaamayaa aayaddii qur-aanka walwasnu yowmaidin alxaq. Markaasaa dadka labana noqonaya, faman thaqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum muflixuun, ama faulaa'ika faman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika hum muflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Labadaas unbay dadku noqonayaan marka qof miisaankiisa uu cuslaanayo badbaadaya oo muflixa, iyo qof khasaaraya oo halaagsamaya oo miisaankiisu dunuub ay uga buuxdo. Wayunsabu, markaas waxaa la taagaya markii wax la miisaamo, wayunsabu aljisru, siraadkii baa la taagi oo la qotamin oo la saari weeye. Aljisri waa siraadkii, waa jidkii buundadii la marayay wey, bilamtiraa'in shaki la'aan, kamaa ataa sidii ku yimid fii muxkami alanbaa'i, naba ah iyo khabarka kiisa muxkamka ah sida ku yimid aayaddii qur-aanku rabaa inuu tilmaamo oo wain minkum ilaa waariduha kana cala aladiina ittaqaw wanadaruu aldaalimiina fiiha jithiya. Taasuu rabaa inuu tilmaamo oo siraadku marka waa waxaas xaqa ahi ahlu sunnuhuna ay rumaysan yihiin, laakiin ahlu bidaca muctasilada iyo ghayruhum iyo khawaarijta ayaa diiday. Dadkuna markaasi waa maxay calaa matni jahannama ayuu saaran yahay siraadkaasi, dadku dhanna waa u arooraya, wain minkum ilaa waariduha. Markaasi dadku waxay noqonayaan yajuuzuhu waxaa maraya, yajuuzu waa maxay waxaa gudbaya oo tilaabaya ama maraya annaasu dadka calaa axwaalin xaalado kala gedisan bayna ku marayaan, biqadri kasbihim kasabkooda inta uu la ekaa oo min alacmaali acmaasha ay ka kasbadeen. Qof walba camalka intuu watay unbuu ku maray, oo mid wuxuu noqon kalbarq, sida waa maxay hilaac walalac yiri oo kale wuxuu noqonayaa barqiga, midna wuxuu noqonayaa sidii riix dabeel dheereynayso, mid sida faras aad u dheereeya, mid waa maxay isagoo soconaya, mid isagoo guurguuranaya xamaaranaya, mid isagoo dabada ku siqaya, soo ma jeedin, midna man takhtifuhu markaasi naarta ku tuuraysa. Yajuuzuhu nnaasu, dadka ayaa maraya oo calaa axwaalin xaalado kala gedisan ayay ku gudbayaan, biqadri kasbihim kasabkooda intuu la ekaa oo min alacmaali acmaashii ay wateen. Nin walba camalka uu watay ayuu la egyahayoo waa tuu tilmaamayo aayaddii qur-aanka Allah caza wajalla yowma tara almu'miniina yascaa nuuruhum bayna aydiihim, aayaddaasaan rabaa, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, nuurkoodaa hormaraya, yascaa nuuruhum bayna aydiihim. Markaas waxay ku tilmaameen asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, dadku waxay noqonayaan man yakunu nuuruhu mithla aljabal, qof baa nuurkiisoo kale buuruhu kale noqonaya, midna suulku u saaran yahayo suulkaasoo kale ula mid noqonaya, marna waa u iftiimaya markaasuu hal tilaabo qaadaya, marna waa ka damaya, markaasuu mugdigii iyo dhex istaagaya. Oo munaafiqiintana waatan ay oranayaan unduruuna naqtabis min nuurikum, markaasaa la oranaya qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Ayib, fabayna mujtaazin, marka waxay isugu jiraan dadka mid gudbaya ila aljinaani janno u gudbaya, marka siraadka la saaran yahay ruux baa janno u tilaabi, ilaahu naga mid dhig, iyo wamusrifin mid waa maxay naftiisa ku israafay oo qaabdarooday oo ku talax tegay oo aanan u abaalyeelin oo dacdarro ku dilay, oo yukabu lagu ridi fi naari, naar lagu ridi, yukabu waa lagu tuuri wey oo lagu ridi fi niiraani, naarta ayaa lagu tuuraya.
Dadku labada unbay ku jiraan. Siraadka marka la maro, siraadku waa maxay? Waa tinta waa ka dhuuban yahay, seeftuna waa ka afbadan yahay, soo ma jeedin? Markaasa qof Ilaahay uu badbaadiyey ma ogiye, ku sugay ma ogiye, qof kale kama gudbo. Ikhwaani wa akhawaati, jannada iyo naarta markaasi loo gudbayaa, imaa janna wa imaa naar, iyo waxa ka dhalanaya haddii la galana markaasi shafaacada iyo axkaamta ka dhalanaysa ayaa waa maxay ku khatimi doonaa. Insha Allahu tacala darsiga dambe ayaan ku geli doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan filayaa waa su'aalo ma jiraan caawa, saasaan u fahmay.
Sheekh, way maqashaa?
Sheekh, si fiican hadda ku maqlaa.
Haa, jazaakum Allah khayr. Mikrofoonka iga yaraa xumaaday. Baarak Allahu fiikum. Insha Allah wax su'aala caawa ma jiraan, darsiga intaasuu nooga eegay insha Allah.
Aye, baarak Allah fiikum wajazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta, insha Allah darsiga caawa intaasuu noogu egyahay. Waxaan caawa marti inoo ahaa gabadh ka mid ah walaalaha dhalinyarada dacwada ka wada magaalada Helsinki ee Finland.